Bismillah, meel walba waxaa taagan doqon xun oo dhareerinaysa. Warmaadaa maanta Xaawataakada nool ee burjiga Ilaahay siiyey, ee baawarka Ilaahay siiyey, ee siyaasadda quusiga ah, warmaadaa maanta wax ka sheegi kara oo lagu yaqaano, lagu garanayo waxaa tahay? Dhegeyso, maadaa maanta oran kara dowladdii gabadh yar baa gacanta laga geliyay? Dhegeyso haddaba, waxyahow ba'ay ee laga dhex hadlaya ee maxaan ku sheegaa, dhareer loo daadiyo, nooca dhareerka loo daadiyaad ka mid tahay. War gabadhan Xaawataakada nool baa la yidhaahdaa. Dalkan iyo dadkan gacanteeda igu soo halgantay, iyadaa xoraysatay, iyadaa baawar kale, iyadaa maxaan ku sheegaa maamul buuro ah u samaysatay, iyadaa maamulka u samaysatay. Geesinimadeeda iyo kartideeda iyo quwadeeda iyo xooggeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda iyo baawarkeeda iyo burjigeeda iyo siyaasadda Ilaahay ka dhaliya iyo aftahanimadeeda, ma garatay? Siyaasadda qoos bay ku samaysatay. Miyaad cawriyeysaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Miyaad cawri kartaa? Iyadaa gacanta ku haysa, iyadaana shalay xeroysatay, iyadaa maxaan ku sheegaa iminkana maamulka u samaysatay, ma garatay? Maxaad marka aduu ka bedeltaa? Fartay doontay ku qoraysaa, iyadaa maamusho, sankaasay biyaha ka cabtaa, iyadaa meeshan maamusho, iyadaa hogaamisa ilaa federaal. Yaa waryaa, iyadaa hogaamisa, iyadaana dhistay, ma garatay? Adiga iyo 200 ee kula midkaa ee Dhulbahantaa sheeganaya xiniyaha foojiriga ay ka laalaadaan ayaanu uga bedeli lahayn, ma garatay? Wada tuubaraaca ee shisheeyuu ka dhex hadlaya, wada dhareerka maxaan sheegaa qaata, wada dhuuni raaca, ma garatay? Xildhibaan bay noqotaye, waanu kala hanweynaan xildhibaanka, madaxweyneaanu rabni. Yaa insha Allah federaalkay ka noqonaysaa ama ra-iisul wasaarad ama waxay ka noqonaysaa madaxweyne. Yaa waryaa, adigu 9kii bilood ee dagaalku socday, yaa Xawataakooda nooli waxay dalkan iyo dadkan u soo qabatay, iska daa Soomaalida caddaanka ogaala og. Waryaa, adigu se afiye adin bal waxaad usoo qabatay miyaad sheegi kartaa? May. Fataalnimo iyo ruufyaannimo inaad Dhulbaanta iska horkeento oo isku dirto mooyaane, ma garatay? Oo aad tuubaraac iyo cid kale u shaqaysa mooyaane. 9kii bilood dagaalku socdana shishaya dabada u dhaqayso u tuubaraacaysay. Yaa waryaa, waa lagu yaqaanaa, ma garatay? Xitaa ma oran kartid hadda miiska haddii lagugula xisaabtamo, ma oran kartid maalin baan xitaa u hadla SSC Khaatumo u hadlay ama Dhulbaanta u hadla. Yaa waxaad kaloo tiri reeraha meela kala aadaya. Xawataakada nool geesinimadeeda iyo furjigeeda, yaa maxaan ku sheega, iyo quwadda iyo baarwarka Ilaahay siiyey ayay wariyaa rag adiga kaa qiimo badan oo kaa sharaf badan oo wada adeerkeeda iyo walaalkeeda iyo weyne adeerkeeda, ma garato, jifadeeda oo adiga kaa wada qiimo badan oo kaa wada geesisan ayay jiritaanka Dhulbahante, yaa future-ka Dhulbahante, dad maxaan ku sheegaa, Dhulbahante si wuxu noqdo ayay bartaa uga wada calaamadisa. Baan ku yidhi gumeed iyo hubacay uray cabtooyda ah inta maxaan ku sheegaa dhareerka loo soo daadiyey, dhareerka lasoo siiyey, laga dhex hadlaya, la yidhi saa dheh. Mar dambena kuma arki karo adoo soo qaadaya Xawataakada nool, ma garatay? Waxaad u tubaraacday xitaa garaadkii baad moodaysaa inaad wax tartay. Garaadkii aan saa la yeelin, waar kala bax garaadka afkaaga weligaa waxba. Garaadku waa garaadkayagii, garaadkii Soomaaliyad oo dhan, wadaaro oo dhan buu garaad u yahay. Ina gumeed yahow, maxaa garaadkana kuu geeyey? Garaadkii baan waxaa laga, maxaad garaadka wax ugu bahdili ood uga dhigaysaa garaadka nin dadkiisa iyo dalkiisa kasoo jeeda? Os shut up. Adoo mar dambe Xawataa ka hadalhaya haddaan ku arko, iska jir. Cabtooy ay cabtooydu dhashay marba maxaan ku sheegaaye loo dhiibaa dhareerka inta loo daadiyo laga hadal siinaya. Ina gumeed yahow, soorta lagu gumeeyey, os ba'ayoo hoogaya laga dhex.